Iyadoo ay Golaha Guurtida Somaliland ku guda jireen kalfadhigii 62aad ee golahaasi, ayaa waxay saaka yeesheen fadhi uu shir gudoominayo gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay isla garteen inay soo hormariyaan qodob ku jiray ajandaha kalfadhigaasi oo ah muddo kordhinta xukuumadda Somaliland. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddi ka kooban 21 xubnood u saaray inay soo faaqidaan muddo kordhinta loo sameynayo xukuumaddani hadda talada haysa ee Somaliland. Fadhigaasi ayaa waxaa furay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Maanta iyo berriba haddii aan laydhaho teedii golaha u khaaska ahayd dib baynu u dhigan, howlihii qaranku inaga sugaya ee kale baynu dhammaynayna. Guddi 21aasa, 21 inay ka soo tagto oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye ka yihi. Waxaan colayskaa u saaray waxa weeye representative ha noqo, cid waliba ha iska arko oo waxay qabanayaan cidi kumaanta kuu sheegi mayso. Qoladii guddigii joogtada ah warbixintoodii idinku qoraal ku soo dhiiba. Markaynu isu soo noqonno baynu gelaynaa guddida.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay ayaa waxaa mudanayaasha ka kooban 21-ka xubnood ka hor akhriyey mudanayaasha golaha guurtida xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Cabdinaasir.
Liiska magacyada guddiga: Siciid Jaamac Cali waa guddoomiyaha guddiga, islamarkaana madaxweyne koowaad ee golaha guddiga. Laba, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, xubin. Maxamuud Xasan Moobe, xubin. Cawil Cismaan Maxamuud, xubin. Axmed Urow Cali Aadan, xubin. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, xubin. Cabdiraxmaan Qowle Maxamed, xubin. Dayib Xasan Axmed, xubin. Siciid Cabdilaahi Yaasir, xubin. Xirsi Ciise Jaamac, xubin. Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, xubin. Siciid Xaaji Xuseen Guusi, xubin. Maxamed Orbe Xaaji Aadan, xubin. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, xubin. Muuse Ibraahim Anuur, xubin. Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, xubin. Nuur Yadaa Khayre, xubin. Cawil Xuseen Axmed, xubin. Axmed Daahir Jirde, xubin. Xaaji Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, xubin. Yuusuf Cabdilaahi Cawaale, xubin. Cabdinaasir Aadan Beesi oo ah xogayaha guddida oo xogeynta guddida. Wabilaahi towfiiq.
Kordhinta loo sameynayo xukuumadda hadda talada haysa ayaa ah mid ay dadweynuhu ka dhuur sugayaan Golaha Guurtida Somaliland dhawaqa ka soo yeedhi doona. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.